Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah ciidanka Somaliland oo si lama filaan ah ku qabtay hub iyo lacag loo waday ciidamada jabhadda hubeysan ee saldhigeedu yahay buurta Gacan Libaax. Macluumaad iyo xogo sir ah ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah taliyaha guud ee ciidanka Somaliland oo amarkii ugu dambeeyay siiyey saraakiisha ciidanka RRU-da iyo qeybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida, xilli uu ku dhawaaqay taliya Nuux Taani Ismaaciil in lasoo gabagabeynayo ciidanka jabhadda hubeysan ee saldhigeedu yahay buurta Gacan Libaax. Madhaba in amarkii ugu dambeeyay uu kasoo baxay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kaasoo lagu soo gabagabeynayo jabhadda hubeysan iyo waayihii ay ku qaadanayeen buurta Gacan Libaax. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij wareedkeena idinkugu soo gudbinaynaa ee marka hore aan ku bilaabo. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya ciidanka Somaliland ee sida gaarka u tababaran oo gacanta ku dhigay hub, lacag iyo rasaas loo waday ciidanka jabhadda hubeysan ee saldhigeedu yahay buurta Gacan Libaax. Ciidankan ayaana lasoo warinayaa in halkaasi muddooyinkii u dambeeyay go'doon culus lagu geliyey, waxaana hubkan iyo rasaastan la sheegay inay la socdeen gawaarida ay raacaan dadweynaha nuuca xamuulka qaada, waxaana la tilmaamay in ay ku socdaalayeen dhankaas iyo buurta Gacan Libaax. Balse ciidanka Somaliland oo baaritaano ku sameeyay gawaaridan ayaa kasoo dhex saaray qasnadaha kuwa ee sida weyn wax loogu qariyo oo ay ku jiraan lacaga doolara. Waxaa sidoo kale ciidankan iyaguna u socday rasaas oo la sheegay in lagu soo qariyay kartoono si weyn ee loo soo jalaaday oo xitaa ee si weyn loo soo kooliyey. Waxaana ciidamadani loo waday dhammaanba qeybaha kala duwan ee sanadaha ciidanku ay isticmaalaan, balse ciidanka ayaa gacanta ku dhigay. Waxaana lagu soo waramayaa in ciidanku ay si toos ah u sameynayeen saacadihii u dambeeyey mid ka mid ah howlgallada kuwa ugu culus oo ay ka sameynayeen deegaanada ku teedsan buurta Gacan Libaax, halkaas oo maalmihii u dambeeyey ay si weyn ugu dhumaaleysanayeen qeybo ka mid ah jabhadda hubeysan. Dhawaana war ka soo baxay taliyaha ciidanka booliska Somaliland Jenaraal Dabagale ayaa lagu sheegay in go'doon la geliyo dhammaan jabhadda hubeysan, iyaga oo loo diiday xitaa meel ay ka baxaan. Waxaana taliyuhu uu sheegay in arrintaasi ay fududeynayso in ciidanku ay la wareegaan ama jabhaddu ay isku soo dhiibaan ciidanka Somaliland. Afarta koone ama afarta jiho waxaa laga dhigay ciidanka sida gaarka u tababaran ee Somaliland, waxaana ciidanku ay sameynayaan howlgallo culus iyaga oo markasta baaraya dhammaanba gaadiidka halkaasi galaya. Waxaa laga jaray dhammaan raashinkii u socday, waxaa loo diiday in xitaa nafis ay helaan, sidaan kasoo xiganay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka booliska Somaliland. Arrintan ayaana ka dambeysay kadib markii kulan uu ka dhacay magaalada Hargeysa, saraakiisha ciidanku dhammaanba ay halkaasi kulan ku qaateen. Waxaana kulankaasi qodobadii kasoo baxay ka mid ahaa in cunaqabatayn toosa lagu soo rogo dhammaanba ciidanka jabhadda hubeysan ee saldhigeedu yahay buurta Gacan Libaax. Ciidankan ayaana maalmihii u dambeeyey waxay ahaayeen kuwo si toos ah u muuqda inay isugu soo dhiibayaan xukuumadda Somaliland, maadaama kolkii hore ay ahaayeen kuwo awood isbidaya, balse markii dambe ayay ogaadeen in arrintaasi aysan macquul ahayn oo xitaa aysan u suuragelaynin in ay qabsadaan mid ka mid ah saldhigyada ciidanku ay ku sugnaayeen. Waxaana jabhadani loo soo jeestay markii ay si toos ah u dileen qaar ka mid ah saraakiisha iyo askarta ciidanka booliska Somaliland oo ay ku dileen magaalada loo yaqaano Go'da Yar, kadib markii halkaasi uu ka dhacay dagaal qaraar oo jilbaha dhulka laysla dhigtay oo weliba muddo saacado badan soconayay. Xukuumadda ayaana go'aan culus ka qaadatay ciidanka jabhadda hubeysan, waxaana la filayaa in go'aankani uu noqdo mid si weyn uga caraysiinaya dhammaanba jabhadda hubeysan iyo waayihii ay ku qaadanayeen buurta Gacan Libaax. Isimada dhaqanka deegaanada Somaliland oo maalmihii u dambeeyay waday arrinta xalka nabadeed ee jabhadda hubeysan iyo ciidanka ayaa markii ugu dambeysay waxay sheegeen in jabhaddani ay yihiin kuwa naflacaariya, kuwa doonaya in ay burburiyaan qaranka Somaliland. Waxaana qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka sirdoonka Somaliland ay ogaadeen in jabhaddani saraakiishooda ugu horeeyo ninka lagu magacaabo Oofareen iyo saraakiisha kale ee ciidanka huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool in xiriir hoose uu dhex maray. Dhowaan ayaana arrintaasi la shaaciyey.
Arrintaas ayaana waxa ay si toos ah baasiin ugu sii shubtay dabkii ka aloolsanaa buurta Gacan Libaax. Ciidanka ayaana si weyn uga carooday tallaabada ay qaadeen jabhadda hubeysan, waxaana xukuumaddu si toos ah halkaasi ay uga dhawaaqday in gebi ahaanba lasoo gabagabeynayo jabhadani hubeysan. Waxaa la tilmaamay in xitaa wadahadal aan lala furi karin oo arrintoodu kaliya ay tahay in lasoo gabagabeeyo, waxaana ay u muuqdaan kuwa naflacaariya, kuwa waqtigoodu uu dhacay, kuwa gabalkoodu uu sii liicayo iyo kuwa u muuqda in ay isku soo dhiibaan ciidanka Somaliland. Waxaana la filayaa in ciidanka gacantooda ay soo galaan oo si toos ah ay isugu soo dhiibaan. Haddii kale ciidanka ayaana amarkii u dambeeyay la siiyey, waxaana loo sheegay in ay soo gabagabeeyaan jabhadani hubeysan. Saraakiisha ciidanka ayaana wacad ku maray in gebi ahaanba gacanta ay ku dhigayaan qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka jabhadda hubeysan. Waxaana sidoo kale ay sheegeen haddii xitaa ay u suurageli weyso in ay soo qabqabtaan in xitaa ay adeegsan doonaan hubka culus iyagoo u daadanaya godadka ay ku dhuumaaleysanayaan jabhadani hubeysan. Saraakiil dhowaan ka soo baxday jabhadda ayaana wacad ku maray in iyaga ay beegsan doonaan oo weliba si toos ah ay u tagayaan dhammaanba godadka ay ku dhuumaaleysanayaan jabhadani. Jabhaddan ayaa u muuqataa mid go'aankeedii hore si weyn uga wiiqday, waxaana go'aankeedu uu ahaa in ay qalqalgeliyaan amniga guud ee Somaliland. Kadib ayay damacsanaayeen in xaal iyo nabad ay markaasi raadiyaan oo wadahadal ay la furaan ciidanka Somaliland, balse arrintaasi ayaa noqotay mid aan suuragelin, mid aan haba yaraatee wax miro dhala uusan ka soo bixin. Waxaana ciidanku ay diyaar u yihiin soo gabagabeynta jabhadani, iyagoo si toos ah ugu dhaaranaya welibana wacad maraya sheegayana inay soo gabagabeynayaan jabhadani. Afarta koona ciidanka laga dhigay ayaana keliya sugaya amarka ugu dambeeya. Marka la eego tallaabada culus ciidanku ay qaadeen ayaana muujinaysa in ay tahay mid si weyn uga caraysiinaysa dhammaanba jabhadda hubeysan iyo waayahoodii ay ku qaadanayeen buurta Gacan Libaax. Jabhaddan ayaana markii hore dooneysay inay isku ballaariyaan dhammaan deegaanada Somaliland, balse iminka ayaa waxaa la filayaa in arrintaasi la wiiqo oo lasoo gabagabeeyo. Rasaastii ayaa lasoo warinayaa inay ka go'day, dhaqaalihii ayaana la sheegay gebi ahaanba ay waayeen. Xitaa raashinkii iyo cunooyinkii kala duwanaa oo ay cunayeen ayaana la tilmaamay inay ka go'day. Arrintaas ayaana keentay go'doonka la geliyey iyo ciidanka oo afarta koone ee buurta laga dhigay, sidoo kalena halkaasi si toos ah howlgallo uga sameynaya habeenkii iyo maalintii intuba. Diyaaradaha dagaalka ayaana la sheegay in ay dul heehaabayaan buurta Gacan Libaax, kuwaas oo si toos. Ciidanka ayaana sheegay in taasi ay tahay arrin kale oo si weyn markaasi u noqonaysa in lafdhabar ay u noqdaan welibana ay soo gabagabeeyaan. Diyaaradaha dagaalka ayaana howlgalkani qeybo waaweyn ka qaadanaya, waana tan fududeynaysa in lasoo gabagabeeyo jabhadda hubeysan oo awoodooda si toosa loo wiiqo. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka TV halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.